Tire fluid maybe.
No.
No?
No good.
Not good. Okay.
Le falta carga de usted. Sí. Falta el jumper.
Left onto Scottsville Road. Turn right onto the I-65 South ramp. Right onto the I-65 South ramp, then merge onto I-65 South. I-65 South for 41 miles.
S.
Asalaamu calaykum asxaabta, ku soo dhowaada Somali Truck Show. Meel walbo adduunka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan haddii ay maalin kuu tahay, habeen wanaagsan haddii ay habeen kuu tahay. Yacni video basaa loo sameeyey waa iloowey, mar hore ayaa iigu dambeysay. Soo asxaabta, maanta yacni videogeena wuxuu ku saabsan yahay oo videogan aan uga hadlaa sababta aa waayahan videoyaal usoo dhigin iyo truckgaygii wixii ku dhacay. Horta truckgaygii waxaa ku dhacay si fiican ayaa rabaa inaan uga hadlo. Yacni wuxuu u baahday waxa la dhaho overhaul, oo truckga overhaul ayaa ku sameeyey. Overhaul qofka aan garanaynin waxaa waaye truckga ayaa waxaa laga bedelayaa, yani engineka ayaa wuxuu u baahnaa rebuild. Rebuild xitaa af Ingiriis leewa. Okay, engineka ayaa wuxuu u baahanayaa in wax walba oo enginekaas gudaha ku jiro laga bedelo, sidii pistonka, cylinderada, mains and bearingka, camshaft, crankshaft, turbada, everything. Marka adi Ramadaankii maalinta ugu dambeysay oo maalinta ciidda maalinta ka horreysay ayaa waxaa dhacday, waxaa iga hallaaway. Horta kow truckga shopka ayaa geeyey, shop oo adi oo overhaulka iyo waxaa sameeyey. Markaan geynayo shopka uma geynin inaa overhaul sameeyo, oo waxaa u geeyey head gasketka. Head gasketka waa headka iyo blockga gasket u dhexeeyo ayaa iga dilaacsanayo oo iga leak garaynayo, oil ayuu seep garaynayo, oil ayuu daadinayo. Marka aa u geeyey makaanigaygii, waxaa ku dhahay, maadaama headka dhan aa soo fujinaysid oo aa kor u soo qaadaysid, waxaa ii check garaysaa cylinderadayda inay fiican yihiin iyo kala gudaha inspection bis. Waa la joogay marka headka oo la fujiyey, headka oo laga bixiyey. Headka waa engineka madaxiisa. Markii kor loo qaaday gasketka, horta waa kana sida arkaysiin, waa jajabnaay gasketka gudaha. Markaa inspection ku samaynay, adi laba cylinder ayaa scratch lahaayeen oo aad u xoqnaay. Prior to thatne truckga, yani ka hor inta mechanic u geyn ka hor, week ka hor camalna, waxaa ka dareemaya xoogaa powerka inuu lose garaynayo, xoogaa oil oo cunaayo, oilkiisa madow zaa'id ay noqonayso. Marka truckgaa goormo overhaul u baahan yahay? Haddii aa isku aragtid truckga in oo oil badan cunaayo, kow, in oo powerkii lose gareeyey, oo aniga 25,000 pound to 15,000 pound haddaa qaado waa dareemi jiray. Waxaa dareemayay dalcad yar haddaa ku imaadaba gaariga waxaa waaye laciif zaa'id. The last 2 weeks before the overhaul, Ramadaanka bilbilawgiisa ayaa saas bilaabo oo saas bilaabo. Marka wuxuu igu dhahay, waa aragtaa cylinderadaada waa ka kac, waa sii hallaawayaan oo eber ay noqdeen. Marka haddii aadan hadda ee kuu fududahay inaa overhaulka iska samaysid, maadaama headka dhan hadda oo bannaanka yaallo oo truckga ku xirnayn. Marka haddii aad dhahdid hadda overhaul ma samaynayay truckgan, oil consumptionkiisa, oil cunitaankiisa zaa'id ayuu sii noqonayaa. Oo adoo anigana marka waa fikiray, waxaa dhahay, niyow, hadda inaa iska samaysid ayaa kuu fiican, sababtoo marka hadda waxaa iska go'aansaday hadda iska sameey ayaa isdhahay. Oo truckga haddii kale meel fog adoo joogtid oo xaafadaada aad joog, alxamdulillah xaafadda ayaa jooga markaas oo truckga iga hallaawaayay ahayd. Adoo meel fog joogta haddoo gaariga meel xun kaaga hallaawo, waa ognahay aad iyo aad ayaa lagu fiiqanaa oo yacni lacagta si waaliya naqanay. Marka waxaa iska go'aansaday in aa sameeyo overhaulkii. Overhaulka laba uu kala baxa. Marka overhaulka mid waxaa waaye sidaa horta ku horta overhaul waxaa waaye, waa idiin sheegay, engineka ayaa wax walba laga bedelaa oo gudaha ku jiro. Marka overhaulka laba uu kala baxo. Mid waxaa la dhahaa in frame. In frame, frameka oo gaariga framekiisa, engineka lama soo saarayo, dibadda lama soo dhigaayo, bannaanka lama soo dhigaayo, oo gaariga asoo ku xiran ayaa wax walba laga bedelaa. Mid kalena out of frame ayaa la dhahaa. Out of frameka waxaa waaye truckga engineka dhan waa laga soo saaraya, bannaanka la dhigaa. Badanaa taa waxaa la sameeyaa haddii cillad oo blockga oo jirto kale oo blockga wax ka qaldan yihiin in la saxa loo baahan yahay. Marka aniga in frame ayaa u baahnay bis. In frameka ayaa lay sameeyey. Waxaa laga bedelay cylinderada, pistonada, mains and bearingka, crankshaft, oil pump, oil pump ma oil pump, oil pan maan, oil pumpka, oil pan gasket, head gasketka, Valve coverka, gasketkiisa iyo adi waxyaabo kaloo badan oo adi markaas ciladaysnaaya ka sameeyey. Markay overhaulkii ii dhammeeyeen, waxaa kaleetodoo raaciyey sideedda brake ayaa raaciyey, brand new iyo drumskooda. Waxaa kaloo raaciyey air compressorka. Adiga waxaa kaloo raaciyey bahal dhoo check valve. Check valve gadaal ayaa ka sameeyey. Markay saas ii sameeyeen oo overhaulka ii dhammeeyeen, waxay igu dhaheen marka mechanic wuxuu igu dhahay, horta kow, ilaa oil change labaad aa ka samaynaysid engine brake isticmaalin, because markay sameeyaan wax walba way cusub yihiin, wax walba tight waaye, you need valve adjustmentiga way ku samaynayaan, so you cannot engine brake ma isticmaalaysid oo dhahay ilaa second oil change laga gaaro. Tan kale wuxuu kaleetooda ii raaciyey oil change-ga ugu horeeyo 3000 ilaa 5000 u bedel, sababtaa birarkii dhan oo wada cusub ayaa waxay samaynayaan metal shavings ayaa hadda xoog dhacsanayo oo oilkaagaba adoo oo less than 1000 mayl ku socda waxay u ekaanay 2 bil inaad bedelin camal. Marka adi 3000 markaa maraayaba oilkayga zaa'id wasaq waheed, waa iska bedela oil change-ga labaad. Kadib marka cillad oo aa ku arkay waxay ahayd, kow, waxaa iga halaaway check valve baa la dhaho, engineka gadaashiisa ku yaallo, headka dhinaca gadaal uga yaallo. Check valvega marka wuxuu sameeyaa injectorada ayuu wuxuu ku ilaaliyaa prime, waxa la prime airka uu celinaya iyo gaaska. So check valvega haddii oo ka halaabo, waxaa dhacayso gaarigaaga wuxuu lose garaynayaa overnight. Markaa gaariga damisid habeenkii, wuxuu lose garaynayaa fuelki iyo primeki. Primeka waxaa waa gaariga wax kicinayo, fuelka kicilahayo wuxuu lose garaynaa, airki ayuu lose garaynaa. Marka injectorada ayuu oo drain garaynaa, wuxuu ka qaadaa shidaalkii, dieselkii, markaasoo taangiyada ku celinaya. Check valvega taasoo samaynaa. Kadibna gaariga makuu kacayo ama si adag ayuu ku kacaa oo rafaad ah. Labo, waxaa kaleetooda iga hadlaysnaay injector number two oo gaariga markaa kicisid uu jaraynayo oo aad u qaylinayay, wuxuu ka misfire uu sameynayay gaariga. Haddaa ku aragtid oo kale gaarigaaga idling sameynayo oo gaariga parking ugu jiro oo soconin oo hii hii dhahay camal, adi oo la moodo in shidaalka laga ceejinayo camal, hal mar aamusa hiig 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 dhahay, injector problem ama fuel problem aa jiro. Marka kadib waa u soo celiyey, maadaama injectorada dhan ay brand new ii ahaayeen, weli warranty ayay ku jireen, waa ii bedeleen marka injector number two. So far so good. Marka alxamdulilah, wax walbo hadda waxaa haddeertaan marownaa from the inframekii overhaulkii markaa ku sameynay ilaa hadda waxaa marownaa adig 14,000 oo mayl ayaa soconaa oo kale. So 30,000 miles markuu gaaro, insha Allah, wuxuu igu dhahay soo celi, overhead waxa la dhahaa ku sameynaa oo valve adjustment. Valve adjustment waxaa waaye truckga headkiisa, maxaa la dhahaa, engine brake iyo valveska ayaa waxaa lagu sameynaa adjustment iyo la dhudhujinayaa. Kadibna markaas you shall be good to go. Markaa dartaan 14,000 ayaa marownaa, another 15,000 markaas socono, insha Allah, ayaa u celi doonaa. Overheadkaas ku sameynaa. Overheadkana waa free oo overhaulka ayaa la socdaa, sababtoo ah overhaulka markii lagu sameeyo head valve adjustmentiga koowaad, kan labaad, maadaama wax walba cusub yihiin, kan labaad waa free. So kan saddexaadna ilaa 500,000 miles ma u baahanaysid ama 250,000. Ani waxaan dhihi lahay adii sanad iyo bar ama sanadkiiba hal mar iska sameey. Truckgii marka overhead ku samaynayo $430 camal. Marka it's worth it inaa iska samaysid. Marka asxaabta, taas ayaa la maqnaay oo adii mar hore eed inaa videoyaal bilaabo oo videoyaal soo dhigo, laakiin arrintaas ayaa jirtay, sidaas ay la socda. Hadda kadib channelka waxaa rabaa insha Allah inaan consistency ka dhigo. I will try my best haddii uu Ilaahay karaan noqdo. Gaarigeenana hadda waxaa waa enginekeena, alxamdulilah, waa kaala arag waaye, brand new waaye, overhaul oo complete overhaul lagu sameeyey. Blockga bisaa laga soo reebay, wax walba waa laga bedelay. Marka insha Allah we shall be good to go for a million miles, insha Allah, insha Allah. Marka asxaabta, videogan wuxuu ahaa yani wixii truckga ku dhacay iyo yani waxyaabihii aan la kulmay ayaa uga hadlayay. Ta kale, qiimaha waa i weydii doontay, waa ogtay, waa ogahay, waxay dhihi doontay oo meeqaa ku baxda, meeqaa ku baxda, meeqaa ku baxda, meeqaa commentigiina igu weydiisan. Okay, overhaulka bis Waxaa ku baxday adiga 18,000 lacag gaarayso. Waxyaabaha kaleetoodoo dhan, brake chamber oo brakes oo adiga waxyaaba badan oo hadda aan soo koobi karin aan ka bedela, adiga 6,000 kale, adiga 18 plus 6,000 meeqa waa? 24,000, 24,000 aa ku baxda, give it or take 24,000 iska dheh. Laakiin overhaul bis haddaa u baahan tahay oo truckgaaga has to be Detroit 6 Series 12.7 ayaa ka hadlaani, DD15 iyo Cummins ISX ma ka hadlooyi, sababtoo engineka overhaul ku sameeyey waa Detroit 6 Series 12.7. Marka asxaabta, waa adiga from 11,000 to 18,000 depending on waxyaabaha adiga aa ku daraysid. Haddaa ku daraysid turbada, overhaulka lama socdo. Haddaa injectorada ku daraysid, overhaulka lama socdaan. Haddii aa ku daraysid turbo, manifoldka kale, fuel lineska, waxaas dhan waa extra extra charge. So overhaul keliya haddaa samaynaysid waa adi 16,000 meelahaas. Marka adi injinada way kala raqiisan yihiin. Makaaniga ani ii sameeyey Houston, Texas ayuu joogaa, oo makaanigayga mar walba ii sameeyay truckga markaa u baahdo. Ma sameeyaan DD15 ama Cummins ISX overhaul kuma sameeyaan. Gaari oo gaariyaasha pre emissionka oo DEF iyo waxaas dhan lahayn kaliya ayay ka shaqeeyaan overhaul ku sameeya, sida Cat engine 34 6 6 NZ Cat oo kale bis, C15 SR ma same. Detroit 6 Series 12 7 ama 14 liter, labadaas way ku sameeyaan. Laakiin DD15 iyo Volvo D13 ama Cummins ISX ama Ilaahay kuma samadiidi D13 oo Detroit ama DD15 ka ma sameeyaan. Marka sidaas wala socda. Laakiin haddii ay haysato 12 7 Detroit, 14 liter Detroit Cat 6 C15, C13, C18 haddaa haysatid, waa sameeyaan. Haddii aa u baahan tahay, let me know, insha Allah adresskooda waa ku siinaya. Marka asxaabta, sidaas ila socda. Overhaulkana waa idiin sharaxay. Marka gaarigana wuxuu overhaul u baahdaa badanaa haddii oo million mileka oo u dhowaado, ama haddii ay dhacdo cillad oo enginkaaga prematurely oo fail gareeyo, ama camshaftiga halaawo ama headka halaawo kale ama turbada oo gaariga aa ku wadid oil la'aan. Weligaa ilaa iska ilaali gaariga oilkiisa, uu ilaali mar walbo, maalin walba check garay oilkaaga levelkeeda, kaas gaariga hadda oil la'aan ku wadid waxaa eber naqanayo silindaradaada iyo pistonka iyo wax walba fugtaab naqanayo. Marka overhaul gaariga sidaas ayaa loogu sameeyaa, oo enginka gaarigaaga haddii oo halaawo, that doesn't mean, macnaheeda maan inaad tuuraysid gaariga dhan. Marka gaariyaal la tuuro oo lacagta ku baxayso waali ee taa way jiraan, gaariyaal yani u qalma in la tuuro oo overhaul lagu sameyn, because haddaa wadid kale DD15 ama si maxaa la dhahaa, si Cummins ISX waa ka qaalisanaanayaan Detroit 6 Series, zaa'id ay uga qaalisanaanayaan. Lacagta aa overhaul ku samaynaysa sidoo kale gaariyaashaas waxay u qalmanayba truck cusub ay kugu goynayo. Marka financially it does not make sense inaa marka overhaul ku samaysid injinada ama poka oo kale. Hadda overhaul ku sameynaa aad waali zaa'id uga. Marka sidaas ula socda. Aniga marka gaarigan iibsanayay waa u ballangareeyay eed gaarigan throw away truck inuu ahayn waa ogaay, oo in one day overhaul u baahan doono, waana isku ballangareeyay. Marka gaarigana mar walba waa ogtahay marka ugu jilcan tahay ayuu hallaawaya inuu og yahay camal. Marka adiga waxaa lagaa rabaa, insha Allah, waxaa lagaa baahan yahay mar walba inaa savingka oo maintenancega account saving aa leedahay, oo gaariga haddii cillad saas oo kale ku qabsata aa isku furdaamisid. Haddii kale within second, hal one breakdown, hal breakdown, gaarigu hal markaa halaabo aa hawada kaa saarayso, oo adoo owner operator ahay sidaana camal oo DOT deeda anaa iskale, MC-gayga DOT deeda anaa iskale, companygayga anaa iskale, sooma hal breakdown ayaa adi dhan kugu filan inaad company driver u laabatid oo shaqaale ku laabatid. Marka intay waxaa kugu dhicin ka hor ka baraandeg, insha Allah. Waxaa rajeynaa in oo Ilaahay oo idinku ridin. Haddii idinku dhacdana inaad diyaar u tihiin, insha Allah, oo gaariga idinka xumaado, cillad weyn idinku dhacdo, gaariga inaad diyaar u tihiin ayaan rajaynayaa. Marka asxaabta, waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysiin videogan. Haddeertaana waxaa ku soconaa I-65ka, Nashville, Tennessee ayaa geli rabaa haddii uu Ilaah ka raali noqdo. Rarka hadda wado waxaa ka soo qaaday shalay toole Ohio. Isniinta ayaa laiga dejinayaa magaalada Baytown, Texas. Baytown, Texasna waxay u dhowdahay Houston, Texas. Marka sidaas iyo la socda asxaabta, waayahan waa kala maqneen. Update wixii ida dhaafay oo dhan waa kaasaa, insha Allah.
Videoyaal kalena waa arki doontiin oo gaariga update idinka sii doono. Hadda 14,000 miles ayaa maroona from the overhaul. Adi update ayaa isii doonaa like 30,000 markaa gaaro, 50,000 miles, insha Allah. Sidaas ila socda.
Right. Fast lane, turn right onto Martin Luther King Jr. Drive. Turn right onto Martin Luther King Jr. Drive, then turn right